Way yaryihiin fanaaniinta caanka ah ee magaca iyo maamuuska bulshada ku dhexleh, haddana ah dhalinyaro akhyaara oo dadka magaranaysaa la jaan qaada oo dhalinyarada jecel inay waqti la qaataan, ee dhalinyarnimadana jecel, dhalinyaradana jecel. Aad bay u qurux badan tahay. Sidoo kale bilihii ugu dambeeyey fankiisa dardar culus buu soo geliyey, waa uu soo xoojiyey. Hadduu sanadkan qaadan waaye fanaanka sanadka horena waanu ka dhawaajiyey. Fanaanka qaatee la yidhahdo waad leedahay ee qaata isagaaba dulliya, yaana odhanay ka daayo, laakiin de isagaaba maanglaawa. Markaa fanaaniinta Soomaalida waxuu sheegaya fanaanka sanadkan waa Xariir Axmed. Warni waxa iga gada habku wuxuu sharaxaya Xariir, waxaad moodaa inuu kubad sharaxaya, ciyaartoy wuxuu sharaxaya. Wa gumcaasaa laleeyahay dhe dhe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, akhyaarta qaaliga magsnunka dacalisaa ka joogtaan. Kumaan xumaynine calafka halkaa ina dhaafin waaye. Xariir Axmed waa legend, waa fanaan, waa boqorka codka, waa hees jilitaankeeda wadata, dareenkeedana wadata. Waxaa la dhahdaa heestan nasiibka halkaa ina dhaafin waayey. Imaad xumaynine nasiibka halkaa ina dhaafin waayey. Imaad darnaanine nasiibka halkaa ina dhaafin waayey. Godob iyo aargoosiga maaha, nasiibka halkaa ina dhaafin waayey. Waayahay, bal heestaasaan doonayey. Cabdiaskari baa soo geliyey, Cabdiaskari channelka jananada taw eryaday iyo fanaanka fanaaniinta eryaday. Bal waxaan ka bixinaa reactionada eryaday inaan isku dayno inaan ka bixino. Kolley kama bixin karnaa filayaa, laakiin way isku dayaynaa. Soo dhawaada heestan dareen ahaan saad u arki doonto, bal ila daawo.
Uma dhayalsanine nasiibka halkaa ina dhaafi waaye, dhaabtii imaad xumaynine, calafka calafka ina kala dhaqaaji.
Maxaad ka fahanteen? Maxaad ka dareenteen? Bal waxaad ka fahanteen ama waxa aad ka dareenteen idinkaan idiin daynaya, laakiin waan ku soo celinaya.
Uma dhayalsanine nasiibka halkaa ina dhaafi waaye, dhaabtii imaad xumaynine, calafka calafka ina kala dhaqaaji.
Calafkayna kala dhaqaaji. Imaad xumaynina dhabtii, calafkayna kala dhaqaaji. Xumaan kumaynu kala tegina, calafkayna kala dhaqaajay. Imanaana dee xumaynine oo waxyeelo iyo xumaani ma jirtee, calafka halkaa ina dhaafin waaye. Macnaha calafkeena halkaa ku eekaa, waqtigii waayuhuna wayna kala dhaqaaji. Hees aada u dareen badan weeye. In alaala iyo intii calafkiiyo waayuhu kala dhaqaajiyey ayay dee xadiis u tahay. Macnaha mid kastoo aan calafka aaminsanayno oo wax jira arudira intii laga rumaysan waayey.
Kamaan dheeraanine, waxaan ahay qof dhiigiyo dhuuxaaga raace, niyadaadu yay dhiman, ii dhowr alla dhowr naftaadana waan kugu dhex nooleeye.
Si kastoo ay ahaataba waqtigii waayahun bayna kala kaxeeyey, laakiin wax xumaana kaagama tegin. Sidii baan kuu jecelay, sidii baan kugu dhex noolay, sidii baan kuula damqadaa, qof iga midaa tahay. Laakiinse halkii aynu soconnay unbaa suurogeli weeyey. Laakiin dadnimadeenni may dhimanin weli, wadajirkeennii muu dhimanin weli. Eeg hadda, inta in ka weyn baan rabay, inta intii ka weynayd unbay noqon weyday. Naftaada ii dhowr, haa ii dhowr abtiyo indha adaga qof dhan ood leedahay waayahayna kala dhaqajo ii dhowr, laakiin waan kugu dhex noolay naftaada. Armadaana samaysta orda naga tag waa, laakiin wax jira wax dhacda ku soco.
Kamaan dheeraanine, waxaan ahay qof dhiigiyo dhuuxaaga raace, niyadaadu yay dhiman, ii dhowr alla dhowr naftaadana waan kugu dhex nooleeye.
Wax kale, niyadaada iyo naftaadaba ii dhowr, waan kugu dhex noole. Halkan odayaal baa fadhiya oo isku yimi, bal daawana waxa ka dhaca.
Dhiisoo dhaqan baan ku leeyey, dhigaa u sarree walaalo. Dhiisoo dhaqan baan ku leeyey, dhigaa u sarree walaalo. Jacaylkii hadduu dhantaalmay dhantaalmay, adduunyadii may dhammaane. Dhiso dhiso dhaqan baan ku leeyey.
Dhiso walaalo, waan kuu hambalyeynayaa, reer yeelo. Haddii jacaylkeennii dhataalmay, adduunyadu may dhammaanine, adiguna dhinacaaga ka xul, anna calafkaygaan sugi.
Haa, nacabkaana ha u jabin. War hayaay, xaneeriye maaha oo cod maaha oo laxan maaha oo muusig maaha oo muuqaal maaha oo wacyigeliya dareen maaha, waa wax kale.
Dhiisoo dhaqan baan ku leeyey, dhigaa u sarree walaalo. Dhiisoo dhaqan baan ku leeyey, dhigaa u sarree walaalo. Jacaylkii hadduu dhantaalmay, dhantaalmay, adduunyadii may dhammaane. Dhiso, dhiso dhaqan baan ku leeyey.
Inantii waa lasoo doonay halkaas sidaynu ka arkayno. Markaa wuxuu leeyahay dhiso oo dhaqan oo taran, cadowgaagana u noolow. Cabdi Askari wixiisu wax ka tegay weys wuxuu soo duubayo. Janaalkana waxuu ka mid yahay janaanada ugu faca weyn geyga Soomaalida ayuu ka mid yahay. Waa kuwa taaniyo gar iyo gardarraba. Halkan waxaan arkaynaa koofeer bay joogtaa. Inantii waa la bixiyey, raggii isku yimi inantay bixinayeen, iminkana waa arooskeed. Ayada laftigeedu way ka xun tahay inay ninkaa iswaayaan ama jacaylkeeda iswaayaan. Afkay buuraysaa, nayfa kuuskuusan baa loo mariyey, waa la jidhka yara dabcidee salla calay ogsidee.
Dhaabeeliyay hasuuban, dhigaa adiga u fiican, dharaar qudhamaani laawiin, dhararkiyo alla dhararkiyo dhaladay wanaagii.
Anaa wanaagaagii iyo haasaawihii iyo waqtiyadin wada qaadan jirnay iyo kaftakaaga iyo qosolkaagii marnaba ma ilaawaya, qalbigaygana kama tirtirmaayo. Yo dhagaa cunaya jacaylka talow, jacaylku meel walbuu galaa, dhiiguu raacaa, dadku dilaa, dhuuntuu galaa, umateed ku jaraa, dhaga cucunkana waa kolley waa isagoo dhinac walba ka filo, ila dhinac walba wuu ridaay. Ku soco.
Dhaabeeliyay hasuuban, dhigaa adiga u fiican, dharaar qudhamaani laawin, dhararkiyo alla dhararkiyo dhaladay wanaagii.
Warni waxa iga gada habku wuxuu sharaxaya carir, waxaad moodaa inuu kubad sharaxayo, ciyaartoy wuxuu sharaxayo, wa wa gumcaasaa laleeyahay dhe dhe ya markaa dee da saa jacaylka aan jacaylka ka kaasiyaadna halka iga siiso. War waxaan ku haystaa actionkaaga, waxaan ku haystaa Xariir Axmed kaliya laab, aad iyo aad baa ku wataa brother. Runtii waa nin dhalinyaro ah, waxaanu ka mid yahay dee horta fanaaniinta ugu furfuran xagga fanka marka laga hadlayo xagga dhalinyarada markaad u fiirsato, isagii fanaaniin kale oo aad u fara badanba, laakiinse way yaryihiin fanaaniinta caanka ah ee magaca iyo maamuuska bulshada ku dhexleh, haddana ah dhalinyaro akhyaara oo dadka magaranaysaa la jaan qaada oo dhalinyarada jecel inay waqti la qaataan, dhalinyarnimadana jecel, dhalinyaradana jecel. Aad bay u qurux badan tahay. Sidoo kale bilihii ugu dambeeyey fankiisa dardar culus buu soo geliyey, waa uu soo xoojiyey. Hadduu sanadkan qaadan waaye fanaanka sanadka horena waanu ka dhawaajiyey, fanaanka qaatee la yidhahdo waad leedahay ee qaata isagaaba dulliya, yaanan odhanay ka daayo, laakiin de isagaaba maanglaawa. Markaa fanaaniinta Soomaalida waxuu sheegaya fanaanka sanadkan waa Xariir Axmed. Ninkii ay ku soo qaldantow baasha waynu naqaanaa Soomaalideena iyo se u qaldantee, iska keen, iska soo wareeji. Hahey, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Heestana dareen ahaan waxay ka hadlaysaa laba qof oo isjeclaa oo iswaayey, oo deedna qofkii kale uu leeyahay kumaan xumaynin, kumaan fogeynin, kumaan tuurin, waqtigayna kala fogeeyey, waqtigayna kala dhaqaajiyey, dhibaatana iimaad geysanin, xumaanna kumaan geysanin, waayaha iyo calafka ayaa intaa ku ekaa, waqtigeenna intaa ku ekaa. Dadka calafka aan aaminsanayn, waqtigana aan aaminsanayn bay u tahay tusaale iyo wax ku qaadasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.